Axmed Silaayana musharaxa ha loo daayo ama tartamaha. Inaadana berigaa maada odhan shirkiga adag, weliba waa magaaladaadii, maada odhan Maxamed Abubakar oo Axmed Sinaayi ama nin magac weyn ha noqdo ama siyaasi weyn ha noqdo, waa nin Maxamed Abubakara, cidda ku xigta Muuse Abubakar ha laga dhigo. Inaad irmada fefan meella kuma qorna. Waa qodob inaadeer. Maanta dhalinyarada Muuse Abubakar waxay ku leeyihiin maadaama Axmed Sinaayi uu ahaa Maxamed Abubakar, Xirsi iyo Maxamed Kahayn ha la gowraco, Maxamuud Xaashina ha la soo saaro. Ma garata? Ma garata inaadeer? Suldaan Cabdilaahi.
Anigu sidaa ma lihidi, laakiin Maxamed Xaashi dee walaal wuu ka da'yar yahay.
Dee ma inaad dhegeyso, Suldaan Cabdilaahi wuxuu yidhi waa nin Muuse Abubakar. Hadda suldaanka guud Habar Jeclo waa Muuse Abubakar, waa Reer Yoonis. Wuxuu yidhi mataqaanaa Dee way ii siman yihiin buu yidhi.
War waa awowgay, ka soco, waa awowgay.
Xirsi xuquuqda Xirsi igu leeyahay iyo Maxamed Kaahin ayuu Maxamuud Xaashin igu leeyahay.
Maya, anigu Maxamed maya, kama hadlayo walaalo, taa kama hadlayo. Eeg, xaqow miisaan baa la rabaa. Annagu waxaan hadda nimanka Musaab korna waa ogtiina nimanka ugu codka badan nahay, nimanka ugu codka badan baanu nahay. Waxaanu doonaynaa mar inaanu kursigaa qabno, markaa ciraanu ku xignaa haddaan cid kale dee aan dee qolyaha kale huwanta la siinayo.
Inaad horta cid walba way cod badan tahaye, annaguba codka Ilaahay baanu haynaa. Anaga waxa weeye Kulmiya Wadaniba xagga iyaga ay ku fooseen ay codadka yaaleen.
Midda kale walaal, guban lagama codeeyo miyaa? Guban lagama codeeyo miyaa? War niyo guban laa Siciidle raari buur dhuur cilaan lagama codeeyo miyaa?
Wada male, wada male inaadeer. Dadkeenaas wuu go-an yahay xitaa Somaliland ma oga, waxay moodayaan calankii Soomaaliya.
Walaal wadada erigoan baad Erigoan baan ku jiranaa walaal annagu.
Iyo calanka Soomaaliya moodaya.
Maya, Waxa weeye Siyaad Barre aaminsan yihiin inuu Soomaaliya madax ka yahay weli kuwaas.
Haa, mama ogaba.
War aad baan war kuwaas aad baan idiin salaamayaa, ilmaadeerayaal. Waa kasii baxaya galool adeer, adna waa kusii salaamay.
Safro waxaa kudhi siyaasaddeenu falaqayn doonaaye wixii Geeska Afrika ka jiray.
War dee anigu war meesheedu waa meel iska free ee waxa weeye waad imaan kartaane.
Waa kafta, waa ku daawadaa wallahi, maalin walba ku daawadaa hoosta jooga.
Meesha Maya, waa iska caadi, anigu waa iska kaftamaay, dadka ma niciye.
Iska caadi.
Inaad aad baan idiin salaamayaa galool, adna waa kusii salaamaya Sahro. Waay, habeen wanaagsan ilmaadeeraya. Sahro, inaad waa kusii salaamaya adiga.
Salaamu calayka, haye yiraahdo.
Sahro cadey.
Ayo.
Waay, galool.
Nina ma dhamaystay, anigu waan hadlaynba maanta oo dhane.
Waayahay, inaadan dhammayso adiguna, waaya kelmadaadii waaya.
Dee maxaa doonaysa inaan ka jawaabo? Ba ii sheeg.
Waxba inaadan, wixii aad jeceshahay un keliya, anigu hadda su-aal ma qabay.
Waa caadi, waa caadi, waa dhamay, waa dhamayne, waa saas, waa saad sheegtee.
Berri baad soo baxaysaane, bal berri baynu eegaynaa dee. Berri bay reerkii iyo hawshii halkaa ka jirtay berri bay soo baxayaane, dee berri baynu eegaynaa bal waxa ha ma garat Sahar.
Karino, Cabdikariino, waxaan ku yiri
Telefoon baa soo galay.
Horta dee waad ogtahay waxa jira, ma garanaysaa? War jiraaba cakaaraha wuu imanay. Inta cishaabka inoo hadhay horta ya 13 November maxay naga xigay? Waryaa Cabdikariin.
Ha, telefoon baa soo galay, Sahare.
13 November maxay naga xiga? Waxbay nagama xigaan badiyey.
Inaadeer, waxba inagama xigaan. 13 November maaha, 21-ka lagu dhawaaqi doonaa. Haddii meesha khalkhal galo oo ninkii ina Biixi ahaa hawshii uu oo ay u kala kacsan tahayna horta sug.
Laakiin waxaan garan waayay maxaa 21-ka loola sugaya?
Sug, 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 anaa waxaan kuu sheegaya Sahre, aan kaa dhex gale. 21-ka horta lagu dhawaaqaya sida loo badinayo, laakiin haddii 21-ka laftarkooda kuwa komishinka ay baqaan, xaaladana ay qiimeeyaan, uu yidhaahdaan ninkan Muuse ku guulaystay, ay yidhaahdaan oo adigu cod yar ku helay, ilaa muu 5000 ku helo, dib baa laga yaabaa in loo dhigo oo arrinta magaranaysa in la dejiyo. Waxaad ka dareemi doontaa magaalooyinka ciidamaa la keeni doonaa, hawshaasaa jiraysa, halkaasaad ka tusaale qaadan karta. Laakiin waxaan ku ogahay 13 November 7 beri bay bahashaasi meesha ale meesha ooleysaayo hawsha gacanta lagu haynay. Toddobada berina wax allaale wixii rabaa la samayn karaayo, ama dee hadduu Muuse musuqmaasuqayay, haddii kaleba waa waqti aad u badan. Waxay fiicnaan lahayd maalintaaba inay ku dhawaaqaan ama maalinta ku xigta.
Maxaa loola sugaa markaba 7da beri waay loola sugaa?
De waa musuq maasuq, anuu saan u filayay waa uu musuq maasuq. Arrin qolada dowladaha hoose loo geynaya, kuwaasaa meel ku xereynaya. Dee muqaamiriinta haddii la rabo waaba la xidhxidhi karaaba, intii lacag la siiyaa la leeyahay shibtaada u bax, meesha wax kalaa loogu keeni karaa. Haddii la rabo wax badan baa la isbedelaya. Marka toddobadaa beri waaba fawduba, ma garat? Waana meesha inta badan qaladaad ku yimaada. Waynu eegaynaa 21-ka Nofembar insha Allah. Dib baa laga yaaba inuu dhacdo, 22-ka noqoto.
Tii horeba Cabdikariin
Aniguna 22, aniguna 22-ka waan soo noqonaya, halkan aan kusoo noqonaya, maqaaxidaan kusoo noqonaya insha Allah, ma garatay?
Tii horeba tii horeba heedhe, tii horeba ma garanaysaa?
Xoogaa wadankii baan gaaray.
Tii horeba saas la iskula meereysanayay natiijada.
Waa la iska meeraysan,
Haddii horta waxaad ka dareemi doontaan haddii bahasha 21-ka ay dib uga dhacdo oo lagu dhawaaqi waayo, Muuse bahashaa helay, waa xaqiiq. Waxaadna ka dareemaysaan in wax la dejinayo, howlaha la subaslaaxayo, odayaashii la diyaarinayo, Habar Jeclo Garxajis loo dirayo, laleeyahay waa hawshii, waa sidaa, wax aqbala. Boqor Buur nimankaasa u tegaya, cid kale u tegi mayso. Markay nimankana ku dhawaaqaan, Muusan ciidamo magaalada keenayaayo, mudaharaad iyo waxaasi ma ogolaanayo. Meela socota magaalooyinka waa lagu soo daadinaya.
Anu waxaan hubaa anu waxaan hubaa 100% inuu Muuse Inuu Muuse ku shubanayo 100%.
Waa sure. De maya, inaad way u badan tahay hadda waxay socda. Anigu waxaan ka dareemaysaa waxay yidhahdaan ha la aqbalo oo lagu soo celceliyo maalin kasta halkaasi la taagan yahay.
Muuse Muuse dhinacna ma aqbalayo, dhinacna ma aqbalayo in la yidhahdo wuu dhacay.
Marka
Muuse waa ka ninka ku shubta weeyaan. Muuse wuxuu haystaa meesha siduu leeyahay.
Sahroy, Sahroy, Siyaas
Dadkan kursi doonaya way iska ruwaay, wallahi way iska riyoonayaan. Ma jirto kursi Muuse wuu ku shubanayaa 100%.
Sahroy, siyaasad ma aqaan. Muuse hadduuna meesha Muuse inagoo indhuheenu shan yahay hadda halkaa ma fadhinaa. Dadkan ka sheekaynaya Muuse waa la nacay. War Muuse Etoobiya is afgarad buu la galay, meelo badan buu gacan tugaalay, lacag buu soo daabacday, ciidamo yaryar buu soo urursaday, wuu isdhiigeeyey. Gacan lifaacna maanta cidi u fuuli mayso. Anuu runtaa sheegaya.
Midda kale walaalo waxa weeye, midda kale waxa weeye, eeg, dad baa waxay koranayaan, mataqaantaa, maad maqlaysaa Cabdikariino?
Ha, inaad waa ku maqlay, waa ku maqlaya.
Dad baa waxay koranayaan, mataqaantaa, Muuse
10 gaarsiiya intay Sahra Cadde hadlaysa ilma adeerayaan 10 gaarsiiya gabadha.
Muuse dadkii oo dhan baa nacay, Muuse dadkii oo dhan baa nacay, Muuse caynkan, Muuse dadkii oo dhan baa diiday. Haye, haddii Muuse dadkii oo dhan diideen oo naceen, waayahe, marka waxay ku leeyihin dadka Somaliland ku degan ayaa iska qabanaya Muuse oo gacan biraa lagu qabanayaa. De waaye.
Bal inaad su-aashaa see u qaban karaa marka bal ahliya?
Sugde, xilligii 1994 kii ood garanaysaa maaha? Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa dee maxay hayday nin dee la oran karo, ma garanaysaa, wixii halganka la oran jiray dee SNM, aan waxaa ma belisaniyey, iska been bay hayde. Lalahaa wuu soo xoreeyo dee 6 bilood meesha ka soo xoreeyey oo dee nin mas-uulo oo Soomaalinimada jecel oo Soomaali weyn ahaayo. Dee ma garanaysaa, maxay tahay SNMna may ahayn dee maaragtay Soomaali diid may ahayn. Marka haddii Ilaahay ugu sheegayo, ma garanaysaa, waxay ahaayeen group samaystay nacmaysaday iskaga dee dhiciyaan, ma garanaysaa, dictator Siyaad Barre dictator ku sheegi jireen, ma garanaysaa. Maanta dee dictator kii ka daran ba macangagaa bedelay, ma garanaysaa, ma garatay? Markaas dadkaas waxay lahaayeen marka markii laga tashaday, maxay ahayday, Cabdiraxmaan Tuur waa la iskugu tegey, waxaa la tegay Boorame, Samaroon, cid walba wixii Somaliland ahaa dhan baa kasoo wada horjeestay oo qoladan maamulka haysata ay kaashatay ku dartay. Marka si Somalilandnimo ahaan iyo si shacabkii Somaliland ahaannimo ayaa shacabkii looga saartay. Haddaba taa maanta Muuse maa lagu samayn karaa? Ku dhacaa cidba ma laha, cidba ma laha, anaa ku sheegaya, ma laha.
Anigu waa anigu sababta aan
Hadduu Garxajis ahaan lahaa imika Muuse, markaaba waa la iskugu tegi lahaa, xorada dhig oo waa la shir weyn baa laga geli lahaa. Laakiin imika tan Muuse baa laga gelayaa, shir baa laga gelayaa, may kula tahay adiga, Cabdikariinow? Bal adaa su-aal Maytaasi ma dhacaysa dee, waayo dadka qabiilada qaarkood Muuse waabay ka baqaanba, way ka baqaan, ma garanaysaa?
Maya, inaadeer. Inaadeer.
Marka xitaa Muuse wuxuu erinayaa Garxajis, waa reerka quraatee isku soo taagay, ma garanaysaa, ee tartanka maaragta la gelaya, ma garanaysaa? Laakiin ma oran karaa, eeg, hadduu nin Garxajis yimaado, kursiga yimaado, maamulkii iyo jira iyo, ma garanaysaa, xeerarkii ay lahaayeen ma ku soconaya? Haa, dabcan ma ku soconayaa, yes. Anu taa waan aaminsanahay. Weli Muuse muu helin nin la tartama oo isaga mowqifkiisa mooye mowqif kale la imaada oo burburiye, ma garanaysaa, xeer 12kan iyo waxan oo strong noqda. So far weli maanu arkin.
Waaya.
So far maynu arkin dee intii Somaliland ay jir, maxaa beenta la iskugu sheekeynaya? Laakiin Muuse muu soo noqonayaa maanta oo ma qabanayaan dadkan imika Soomaaliya oo inay degan Somaliland degan ma qabanayaan?
Inaadeer Sahray, makaa dhex galaa, makaa dhex galaa inaadeer? Makaa dhex galaa inaadeer? Waayahay inaadeer, haddeer maanta caawa mid baan halkaa ka soo qabtay Habar Jeclaa. Keliya anigu waxaan rabay inaan ogaado, war ninkani hadduu ku shubto meesha reer Isxaaqa kale ma qaban kara? Habar Jecladan hadda leh ee Muuse oo iska dhigaysa inay Garxajis la jirto, ma berri ma qaban kartaa ama Garxajis ma la safanaysaa baan rabay inaan idhaahdo oo weydiiyo.
Halkaasaad waxaad ka arkaysaa inayna ogolayn inay qabtaan. Waxay leeyihiin Muuse hadduu meesha cod fayxa ku soo baxo waa la aqbalaya, Ciraa u hambalyeynaya. Bal ka waran marka ma qabanayaan. Waa run inaad ku soco adigu.
Marka ma qabanayaan? Ma su-aashi wax weeyaan kursi Ciraan kursi saaraynaa, ma qabanayaan oo Dadku ma oranayaan maanta madaxweyne nooma noqonayso, waan soo dhacsinaynaa oo Soomaaliya saas Ma noqonayso, cidba ma samayn karto, awoodda cidba ma lahaba, cidba ma laha.
Waa maya, waa maya. Maya. Maya, ma noqonayaan. Habar Jeclaan ma samayn karto taa.
Marka bacdamaabay taasi jirto, Muusena uu meeshan is siiyey, wuxuu haystaa Muuse iskaba daa maxay ahayday inuu Somaliland leeyahay, inuu shaksi shaksi qof qof u leeyahayba yuu isku haystaaba. Ma garatay? Dictator ka tegay waa dictator kibray oo dee maaragtay xidigaha goostay.
Cabdikariin waa salaamaya Cabdikariin iyo
Oo xarkaha goostay dee, waan ku salaamaya.
War inaad soo dhawow daniyo, magacyo badan baad leedahay.
Waa Dictator Cabdikariinow waa dictator ka tegay oo xarkaha goostay oo dee xidigaha maraya, dee xidigaha maraya dee, ma garanaysaa?
Xagarow. Xasan.
Ma garatay? 33 sanood meeshan ka ahaa qabqable daaha dabadiisa ku jiray.
Qablu ka ah wallahi
Sameynayay. Of course meeshan waa lagu ilaaway. Marka maanta in la yidhaahdo Muuse ma soo noqonayo, ya I don't think so. Muuse wuu soo noqonayaa. I'm 99 ama 100% sure ninkaas inuu si cad uga shubanayo, bareera weliba uga shubanayo laandheeranimo.
Wallahi
Balaandheeranimo halkay la gaadho, bal halkay la gaadho inuu ku baxsado iyo inuu maaragtay. Marka aniga maxay noqonaysaa Anu maxay noqonaysaa Garxaajis ahaan inaan dee isdhiibo iraahdo samicnaa waa dacnaa, ama anigaygaa dumarkii dee inaan qorigayga iska soo qaato, iska soo laalaadso, iraahdo naclaa ku yaala ka deg iraahdo.
inay iska celiyaan.
Dee labadaa mid unbaa maaragtay ii jaala, ma garanaysaa? Ma garatay? Ilaan meesha aniga meeshan dab baan ka leeyahay oo waa dhulkii awoowadayey. Anu ma rabo nin yaroo xasiida cuno galbeed ka yimi. Aniga dee inuu weligay ilaa akhrisamaka ii taliya ma doonayo dee, moogti, oo anigana diiday inaan u taliyo. Markaa dee ninkii roon baa reerka u haraya dee, maxaa la isku sheegayaa dee marka?
Sahro, Sahro, Sahro.
Ninkii roon baa reerka u haraya.
Sahre, ha Sahre, marmarka qaarkood qolaa halkan iigu timaado aan bal horta reerka caawa aan waa garanaysaa waxay dhaahdee. Marmarka qaarkood qolaa halkan iigu timaada iyagoo haddana Muuse aad Muuse inay kasoo horjeedaan, waxay haddana aaminsan yihiin oo markaad eegtid inay Muuse ma garanaysaa qaabka mucaaradada ka qaldan baan isiri. Waxay kula soo aadeen reer Sheekh Isxaaq iyo howlo kale iyo war kursigan, war wax reer Sheekh Isxaaq la yiraahdo hadduu jiro dee Cabdiraxmaan iyo Garxajis ma garanaysa intaasoo sano kursiga kama ay maqnaadeen. Waxaan siyaasad baa meesha ku jirta waaya. Haddaba su-aasha keliya aynu u baahannahay waxa weeye, Muuse waa nin askariye. Anigu askarinimadiisa iyo macangegnimadiisa iyo nin go-aankiisa ku adadag inuu yahay baynu ognahay. Haddii uu damco meesha ku shubto, inta kale ee reer Isxaaq maxay yeelayaan? Su-aasha oo weliba ay ugu horeyso Habar Jeclo. Su-aashaas waa su-aasha cid walba rabta inay ogaato. Marka anu waxaan aaminsanahay may qaban karaan, Garxajis lama safan karaan. Waxa ay meediyada leeyihiin Muuse waa laga codaynaya iyo ma soo noqonayo waa khiyaali.